Dhammaantayo annaga iyo Xabiibba waxaanu nahay safiiradii degmada, waanan u doodaynaa, waanaanu sheegaynaa, xaqna umale inay degmadu dhii ahaato.
Gudoomiyaha iyo xogayaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer, Salebaan Cabdi Faarax iyo Cali Ibraahim Jaamac, ayaa maanta xilalkii kala wareegay gudoomiyihii iyo xogayihii hore ee degmadaasi, Xabiib Cige Xasan iyo Diriye Gaas Cawad. Munaasibadda ay mas-uuliyiintaasi xilalka kula kala wareegayeen oo ka qabsoontay xarunta degmadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka, xildhibaano, cuqaal, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi ku dhaqan. Mas-uuliyiintii iyo madax dhaqameedkii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasibadda xil wareejinta mas-uuliyiintaasi ayaa soo dhoweeyey mas-uuliyiinta cusub ee loo soo magacaabay degmadaasi, iyagoo sidoo kalena sii sawootiyey mas-uuliyiintii hore ee degmadaasi.
Sagootiyeynaa guddoomiyaha cusubna waan soo dhawaynaynaa. Anigu halkan waxaa lay keenay 22-kii Agost 2022-kii. Waxaan joogaa muddo 3 sano iyo bila ah. Intii karaankayga ah ee aan qaban karayey degmada waan u soo shaqeeyey. Iminkana maamul cusub baa igala wareegaya. Sarfay ballaaran ayaan ka fulinay degmada oo koona ilaa ka koonaa waxaanu samaynay. Sidoo kale waxaanu sarfayga gaadhsiinay oo qorshaynay dhulka bannaan ee degmadu u fidi doonto 30-ka sanno ee soo socda, taasoo muhiim ahayd in la diyaariyo. Kadib sarfayga waxaanu daahfurnay qaadashada sharciga dhulka iyo mulkiyadaha. Waxaanu soo saarnay mulkiyadihii u dambeeyey oo si casriya loo diyaariyey. Arrintani waxay hagaajistay hufnaanta maamulka dhulka, waxaa meesha ka saartay mugdigii khilaafka ahaa. Waxaanu sidoo kale bulshada Qoryaale barnay muhiimadda ay leedahay cashuur bixintu si adeegyada bulshada loogu maalgeliyo. Waxaanu degmada u samaynay afar waaxood oo waaweyn, sidoo kale si loo kabciyo maamulka loona fududeeyo adeegyada xaafadahaasi. Xaafadayntani waxay noqotay in mulkiyadu usii baxaan si nidaamsan, dadka reer degmaduna ay helaan aqoonsi dhuleed oo cad, islamarkaana magaalada loo diyaariyo koboc mustaqbal oo qorshaysan. Sidoo kale waxaan sarfayga ka saarnay magaalada Inaaf Madoobe oo 70% dhammaaday sarfaygaasi. Anigu markaan imi meesha waxaa layga wareejiyey goob qashinka laga qaado Qoryaalo. Laygu goobtaasu dan guud baheedo, goobtii qashinka ahaan jiray. Maantana waxaan wareejinayaa dan guud oo dhan 100 baloodh oo qorshaysan oo aan ku wareejinayo guddoomiyaha cusub ee degmada Qoryaale iyo maamulkiisa. Sidoo kale waxaanu aasnay balliyo gaadhaya ilaa siddeed balli oo qaarna aan hore uga aasnay deegaanka Xood iyo Balli Jilaal u dhexeeya, qaarna aanu ka aasnay deegaanka Beeleeday. Sidoo kale waxaanu baabiinay seerayaal, qaarkoodna aan xukunna ka soo saarnay, qaarkoodna aan meesha ka saarnay. Ugu dambayntii, reer Qoryaalow, intii Alla isu keen qoray xilkaan idiin hayey, iyadoo awooddii dowladeed iska yara, haddana dadkaygiiyow waan idiin adeegay, waanaan idiin tashiilay, waan idiin dadaalay oo daacad baan idinku shaqeeyey. Degmooyinkiina dhiggii baan idin dhaafiyey oo waxaan idin gaarsiiyey inaad Burco oo degmooyinka eeda ah inay Qoryaale ay isku meeqaam noqdaan. Waxaan rajaynayaa maanta waxaad la tartamaysaan degmooyinka waaweyn. Waxaan ula dardaarmayaa inaydan dib u noqon oo aad halkaa hore uga sii martaan. Ta keliga jirtaa waxaa weeye darajada degmadoo weli hoosaysa oo aanay u qalmin halkay maanta joogto. Maadaama aanay ognahay gobolka Togdheer inuu A to D aanay waxba u dhaxaynin, waxaanu rajaynaynaa in degmada kor loo soo qaado darajadeeda oo la keeno C ama B. Meeshaan tagaba idinkaan idiin tegey. Waxaan idinka codsanayaa inaynu isi saamaxno, cafis iyo saamax haddii inuu cidi jirto waxna soo kala gaadhay. Sidii wanaagsaneed aan usoo wada shaqaynayna dhammaantiin waan idinka mahad celinayaa.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba mahad celinayaa dadweynaha sharafta leh reer Qoryaale ee soo amiyey, eena soo dhoweeyey, eena sharfay.
Aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Waxaynu ku bushaaraynaynaa idanka Ilaahay in horumarinta xukuumadda cusub ee Wadajir iyo Waxqabad ay bilaabi doonto horumarro la taaban karo inta ay xilka hayso, insha Allahu tacaala, oo ay ku jirto Qoryaale meelaha ay ku hamiyeyso xukuumadda cusubi ama ballanqaadka u samaysay inay wax ka qabato, insha Allahu tacaala. Waxaanu isleenahay oo rajo way ku qabnaa oo reer Qoryaale ku bushaaraynaynaa inay xukuumadda cusubi nala shaqayn doonto waddooyinka burbursan, waxyaabaha kale ee aasaasiga ah ee loo baahan yahayna aanu isleenahay inta joogtaan waxbaa ka qaban doontaan idanka Ilaahay. Waxaan kaga tegayaa hadalka waa mahadcelin soo dhoweynta mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan u mahad celinayaa dadweynaha reer Qoryaale. Waxaan isleeyahay wada shaqayn wanaagsan idamka Ilaahay ayayna dhex mari doonta.
Afar guddoomiye ayaan la soo shaqeeyey, maanta kii shanaad baa igu yimi. Waan ku qanacsanayahay, mahad iyo aad iyo aad baan ugu qanacsanahay. Maantana inaygala wareego xilku waa meerto, aad iyo aad baan iyada maantana usoo dhaweynaya.
Dadweynaha reer Qoryaale mar labaad iyo mar saddexaad waxaan uga mahad celinayaa sida wacana sharafta leh ee karaamada leh noo soo dhoweeyeen. Waxaana ka codsanaynaa inay noo soo dhoweeyeen si leegna ay noola shaqeeyaan haddaanu nahay maamulka cusub.
Waxaynu waxa weeyaan soo dhowaynaynaa maamulkeennii cusbaa ee degmada loo soo magacaabay. Sidoo kale waxaynu maanta sagootinaynaa maamulkii hore ee degmada waxa weeyaan joogay ee hore uga shaqaynayey.
Gaadhigii booliiska ee nabadgelyada lagaga shaqaynayey, guddoomiye, wuu naga fadhiyaa. Waxaanu doonaynaa, guddoomiye, gaadhigaa in si degdegana loogu kiciyo.
Waanu ku soo dhowaynaynaa guddoomiye, waanu kula shaqaynaynaa, waxaanaanu Ilaahay kaaga baryaynaa inuu xilka nagu asturo.
Waxa aynu ku sagootinaynaa maamulkii hore wixii uu qabtay ee uu halkaa inoogaga warramay. Aad iyo aad baynu ugu hambalyaynaynaa, waxaanaynu ku soo dhowaynaynaa maamulka dambe inuu halkii ka sii qaado oo si fiican u shaqeeyo.
Qoladii hore ee ka tegaysay meeshana waynu u sii ducaynaynaa, qoladan dambe ee la wareegaysana waynu u ducaynaynaa.
Degmada Qoryaale waa degmo khayr qabta, waa degmo aad u wacan. Waxaan rajaynayaa sidii ay maamulkii hore ula shaqaynayeen maamulka cusubna inay ula shaqayn doonaan, insha Allah bismillaahi kariim.
Reer Qoryaalena isku duubnaada baa idin ahayo, cidba kala tihin. Anigu wada garanaya dadka halkaa jooga, waa wada inamadii, waa ilmaadaradii, waa kuwa adeerka u ahaa. Waan waxaan leenahay danta Qoryaale qura aynu u jeesano, canaanta annagaa leh, annagaa idinkoo soconayo dacwaha noo kaalay, annana aan meel baa idinka hay doonaa haddii ka dhigo.
Anigu jiif caaqilka deegaankanaan ka mid ahay, in badan baan wada shaqaynay, aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa waxqabadkaa uu qabtay intuu joogay. Maamul cusub baa idiin yimi, waxaanu leenahay idinkuna xilkaa laydiin dhiibay ee laydiin igmaday ee laydiin gartay in Ilaahay idinku asturo.
Maamulkii hore aynu sii sagooteyno Xabiib Cigey Xasan iyo Diiriye Gaas oo in badan soo shaqeeyey oo aanu la soo shaqayno, aan markhaati waxaanu hayna inay soo shaqeeyeen. Guddoomiyaha cusub Salmaan Cabdi Faarax iyo Cali Ibraahim xogayahana waanu soo dhoweynaynaa. Waxaa laydinku soo dhoweynaya idinkana gacmo furan.
Walaalkay Xabiib Ciga Xasan oo aan iskuulka galaasa koowaad ka soo wada bilowno ilaa haddana aan saaxiib nahay. Xabiibow, kartidaada waan ogahay, mujaahidnimadaada waan ogahay, waxtarkaaga waan ogahay, meel ka sarraysan waan kuu rajaynayaa bismillaahi kariim. Anoo xiliyahaaga og waanaad guulaysanaysaa. Gudoomiyaha cusubna waxaan leeyahay soo dhawow, waxaan kaadirinta xusbiga.
Hambaliyo Xabiib Cige Xasan, wax ka sii wanaagsan ayaanu kuu rajaynaynaa. Ta labaad, maayirka cusub haddii Ilaahay ka dhigo sidaasi leeg inaanu wada shaqayno, degmadeennana ka shaqeeyo, horumarkeenna uu ka shaqeeyo, tuulooyinku maamulo ka shaqeeyo.
Ilaahay cirka madar haynaga shiiqiyo, Ilaahay Rabbiga weyn haynoo naxariisto.
Darajada degmada inay hoosayso waa gar, way hoosaysaa. Degmo dhiiya uma qalanto degmadii subdistriga ahayd ee waktigii dowladdii Ingiriiska joogtay laga codaynayay inay maanta dhii ahaato uma qalanto.
Intiina halkan joogtay, inta midiya naga eegaysa, tuulooyinka ma garanaysaa ee inaga daawanaysa degmada la shaqeeya, dhammaantiin isku duubnaada, lana shaqeeya maamulkiina.
Xabiib waa sagootinayaa, mujaahid buu ahaa, halgan badan baanu soo wada galnay, Saleebaanna waa soo dhowaynayaa.
Waddadaa guddi wada jira saddexdaa degma ha sameeyaan oo ha laga howlgalo. Anigu diyaar baan ahay contributionka inta hore waa laygu soo qora. Aniga waddadaasaan idinkala shaqaynaya isku xidhaysa Xaaji Xasan Geele iyo Qoryaalaan kala shaqaynaya. Qoryaale waxay u dhigataa inay gobol noqoto. Degmada Burco iyo degmadani waa isku naf, waa isku maal, laakiin mushkiladda meesha taalla waxa weeyaan, anigu xildhibaanadii halka laga doortay ka mid baan ahaayoo keligabaa xisbi mucaarada maanta kaga jiro. Wax alaaliya wixii kale waa xisbi xaakimka tala dalka hayay ka mid yihiino, waa kuwa maanta qaylinayee maanta C iyo D meelay idinka xayaan garan la.
Xabiib waa nin oo dhallinyaro ahoo meel iska soo saaray sida runtiia. Halkan maanta lagaa tirinayaana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel ka fiican ha ku gaadhsiiyo. Asaga saasaan leh. Inankan isaga la soo magacaabay maanta si kastaba ha ku yimaado, waxaan leenahay soo dhoweeya, la shaqeeya. Dhibaata maanta kuu bilaabantay, xilku waa dhib.
Ninkaa daada yare maanta wareejiyey xilka degmada Qoryaale, waxaan qabaa hadduu mas-uul jiro uu ahaa mas-uul dhaba. Mas-uuliyaddii aad degmadaa ka soo qabatay, kii Ilaahay janno ku siiyo Allah kaa dhigo, kii mas-uuliyad ka sarraysa ummaddan u qabtana Allah kaa yeelo. Idinkuna ducada soo raaciya. Waxaan leeyahay maamulka cusub ee degmada Qoryaale, saddexda mas-uuliya hadda xilka ku cusub, marka hore xilka Allah idin fududeeyo. Mas-uuliyad aad u ballaaran baa qaadeen. Ummadda islaamkaa baa tirahdeen mas-uuliyaddooda annagaa ku filan baad tidhaahdeen. Waxaa xasuusnaataan in Ilaahay maalinta qiyaame idin weydiin doono mas-uuliyadda.
Maamulkii hore waa sagooteeya. Waxaan leeyahay Ilaahay meel ka sarraysa halkaa idin geeyo. Waa wuxuu ahaa nin soo shaqeeyey, wax badan soo shaqeeyey, nin muddo kale buu ahaa. Waxaan leeyahay kanna inuu, waxaan ka rajaynayaa kan cusubna inuu sidii kaa hore uu nin muddo kale noqdo.
Waxaan u mahadnaqayaa mar labaad Xabiib oo ah ragga aan haddaan hurdaday toosiye ku jiray, haddaan joogada aan u fadhiyana aan u kaco, waayo wuxuu qabtay iyo wuxuu degmada ku soo kordhiyey ayaa garanaya. Qaabka hay'adaha loola macaamilaa buu bartay, sida waxa u yimaada uu u maareeyo magaaladiisa u gaadhsiiyaa buu bartay. Waan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtiina waa ninka keliya ee aan ka xumaaday beddelkiisii aan ka xumaaday. Maxaa la yidhi? Ninba toogay tacab kaama tacabkii kaamaal. Waxaa lee yaa nin waliba wuxuu degmooyinka gashado ayuunbuu abaal ahaana u leeyahay. Waxaa leeyahay sidaa iyo wada shaqayn wanaagsan iyo xil wareejin wanaagsan. Waa salaamantiina.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda So waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.